Haddaba ninka la yidhahdo Xamse, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ah ee jaarkaynu nahay, waxaynu ognahay hadallada waxa ka keenay inay tahay maadaama ay ku fashilmeen shirkii ka dhacay Turkiga, maadaama ay ku fashilmeen shirkii ka dhacay Beijing ee dowladda jaarkaynu nahay, marna walaalaha aynu nahay ee dalka Etoobiya ay diiday qorshihii ay wateen. Haddaba ninka la yidhaahdo Xamsa oo afka furtay, weliba ooyaya ee waxaanaan ahayn Somaliland ku tilmaamaya, inkastoo jawaabtiisa aynu siinayno, bal horta ninka la yidhahdo Xamsa bal horta ila dhegaysta.
Dowladaha, dowlad aan darisnahay oo dowladahaan dariska nahay ka mid ahay, in ay heshiis sharci darro ah inay la gashay dowlad goboleed ama dowladda dowlad goboleed ka mid ah ama maamulada ka mida Soomaaliya mid ka mid ah oo ah Somaliland, kaas oo sheegaya ama ay tibaaxaya in dal Soomaaliyeed qayb ka mid ah in dowladdaasi ay si sharci darro ah inay leedahay waan qaadanayaa, waa layga kiraynayaa, waan qaadanayaa, ciidan baan degsanayaa, deked baan ka dhisanayaa, anaana samaysanaya.
Haddaba waxaan leeyahay ninka Xamse la yidhaahdo, annaga horta Soomaaliya kama midnihi, ku bishaaraysataa. Soomaaliyana annagu kama midnihi. Annaga waxaana la yidhaahdaa dowladda barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo kaas iyo Ilaah baynu aaminsannahay. Calankaa maad arkaysaa iyo Ilaah ayuunu aaminsannahay. Annaga Soomaaliya kama midnihi. Soomaaliyana Ilaah baa inaga kaxiyey, alxamdulilaah. Waxaynu nahay dal madax bannaan ee haykalka dowladnimona u dhisan tahay, nidaamka dowladnimona u dhisan yihiin, shacabkoodana ku qanacsan baynu nahay. Haddaba Xamsow, afkaagaad ka dhowraysaa Etoobiya. Haddaba Etoobiya iyo Somaliland waa laba daloo jaar ah. Waxaynu nahay laba dal oo walaalo ah. Qofka Soomaaliga waxay naga xiga annaga Etoobiya, waayo Etoobiya shacabka reer Somaliland abaal bay u gashay. Abaalkay u gashay mid la egna maanta inaynu isku galno waa wax meesha ku jira. Haddaba Etoobiyaad afkaaga ka dhowraysaa. Etoobiya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baa heshiis is afgarada la gashay oo la yidhaahdo MOU. Dhowaana MOU-ga waa heshiis saxa baa laga dhigayaa. Etoobiya annagu waynu ka kireynay badda, xaq baana u leenahay. Bal u fiirsa Xamsow, xaq baynu u leenahay inaynu ka kirayno, inaynu heshiis dowladaha caalamka aynu la geli karno. Etoobiya waaba jaar baynu nahay, annaga Israa'iil baynu la galaynaa heshiis. Bal eeg hadda, Israa'iil ayaynu heshiis la geli karnaa annagu, waayo annaga u madax bannaan, waxaynu nahay dowlad madax bannaan. Sidaa darteed waxaynu ognahay Xamsow, markii siyaasadda arrimaha dibadda ee nilagaga badiyey in aad dadka Soomaalida wax magaratada ah ee siyaasadda aanaan aqoon inaad maskaxdoodaad ugu shubto, adigana kuwaasaa kaa sii liita. Waayo waxaynu ognahay Xamsa in idinku aad baryootamaysaan, wax kale unba baryootamaysaane. Etoobiya heshiiska Somaliland ee la gashay ha ka noqoto ayaad ku tidhaahdeen Etoobiya, oo weliba ninka madaxweynahaaga sheeganaya maxaa la yidhahdaa magaciisa? Muxuu talow? Ma Xasan Doqonba mase waa Xasan Qosla? Wax caynkaa baa la yidhaahdaa. Bal u fiirsa haddaba. Marka sidaa darteed dowladda dalka Itoobiyana way diidda, way nagu gacan seyrtay. African Unionna waxaan ugu mahad celinaynaa 53 wadan ayaa taageeray heshiiska Somaliland iyo dowladda jaarkaynu nahay, marna walaalaha aynu nahay Etoobiya, heshiiska MOU-ga ay wada galeen. Haddaba annagu cidda heshiiska hormuudka ka ee hogaaminaysay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay raalli ha ka noqday, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Ayadoo sidaa ay tahay, hadda waxaan leeyahay Xamsa, Soomaalidu waxay tirahdaa tiisa daryeela ayaa tu kala ku dara. Annaga Soomaaliya annaga war beri horeynu kala tegnay. Ninkaa Itoobiyaanka ah ayaynu niga jecelnahay. Ninkaa Itoobiyaanka ah ayaa annagu waa walaalkayaga ah, garabkayaga ahna. Waayo dee qof kula sheeganaya in aad Soomaali wada tihiin Ee af Soomaaliga aad ku wada hadlaysaan ee cadowgaaga ah, kaa bilaa diinta ah, inkastoo Etoobiya muslimiin badan ay ku nool yihiin, dadka ugu badan muslimay yihiin, kooda muslimka iyo kooda kiristanka ah ayaa naga kaa xiga. Sidaa darteed haddaad ka nixi lahayd ama haddaad ku farxi lahaydeenba, idinkaynii taallaa. Heshiiskaana wuu dhacayaa, heshiis saxa baana loo bedelayaa. Marka adigoo ra'iisul wasaare sheeganaya oo weliba Ugandha isku waardiyeeyo, in aad maanta Somaliland tidhaahdo waa qayb ka mid ah Soomaaliya, ilaa waxaa maqli jiray doofaarku weligii ma daahirmo. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, mid kastee halkaa yimaada ama Soomaaliya halkaa ka soo baxa, wuxuu doona ha noqdo, ama ra'iisul wasaare ama madaxweyne ha sheegtaane, inay yihiin cadowga koowaad annaga aynu leenahay. Maanta annaga cadow baynu leenahay haddaynu nahay reer Somaliland. Cadowga aynu leenahayna waa Soomaaliya. Bal u fiirso, waxa inoga dhow, nagaga dhow oo wax wada wadaagi karnaa ninka Yahuudiga ah, dowladda Israa'iil ayaa nagaga dhow Soomaaliya, waayo cadowga iyaga weeyaan. Albaab kastaad isku dayday inaad naga soo xirtaan, wayna nii suuroobi weyday. Waxaad ka xuntihiin horumarka yaga oo waxaad ka xuntihiin isku duubnida yaga. Idinkii annaga waxay naga dhaxeeya kitaabka Furqaanka ah iyo kelmadda laa ilaaha illa Allah. Wax kaloo naga dhaxeeya aan iskugu imaan karna ma jirto. Sida ninka Sacuudiyaanka ah ee diinta naga dhaxayso, sidaasoo kale diinta unbaa naga dhaxaysa. Wax kaloo naga dhaxeeya baana jirin, Xamsow. Marka sidaa darteed madax dhulla dhac baad ku jirtaa. Meesha tala kuma haysaan, siyaasaddiina waa nagaga badinay. Bal idinku afkiinna Somaliland Soomaaliya bal kaga dhigaba. Annagoo Somaliland duqmaraadiyadda heeray ka gaartay Geeska Afrika kama uusan gaarin. Sidaa darteed madaxweyneyaalkii isku soo bedelay tusaale ku qaata. Idinkuna Ugandes iyo Burundi iyo, ma garanaysaa, Itoobiyaanka aad ka cabanaysaan ee ummadda cadow aad ugu dhigaysaan baa inii waardiyeeya. Marka sidaa darteed waa kaaf iyo kala dheeri baynu nahay, kaaf iyo kala dheeri baynu nahay. Ilaahayna waxba isku kumayn darin, wuuna kala saaray. Sidaa darteed waxaan leeyahay, Xamsow, ile markaagii horeba Ogaadeen bilaa aqli baad aheede, waayo Ogaadeenku sidiisaba waa la adeegsadaa, basaaskana meeshii la doono ayaa loo dirsadaa, wixii la doono ayaadna maskaxda lagaga shubaa. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, meel kasta ee aad joogtaan, waxaad ogaataan dadka odhanaya af Soomaali baynu ka hadalnaa, walaalaynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, isku dhaqan ma nihi. Ayaga dhaqankooda waxa weeye waa xaasidnimo, xiqdi ku jira, horumarka Somaliland inay ka xumaadaan, intaas u weeyaan. Annagana waxaynu nahay dad qalbigooda saafi uu yahay, horumarkana ogol, wadajirkana ogol. Bal eeg hadda, marka farqigaasaa inoo kala dhexay. Marka shacabka Somaliland waxaan leeyahay, Somaliland ha waarto, ha jirto, ha joogto. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, Ilaahay raalliha ka noqdee, magaca maanta Somaliland uu gaarsiiyey iyo cadowga Somaliland siday laabta ugu dilaaceen, waxaynu leenahay madaxweyne, aad iyo aad baa horta kuu salaamaya.